Ii soo aruuri, maxay ahayday, xildhibaan maan weyna aniga, hebel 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 waa qortay, i doortaba idinka waa ku dooranay, madaxweynaad tahay, haye madaxweyne xagga istaag, adna madaxweynaad tahay, adna xildhibaanaad, eber. Taas maxay tahay marka natiijadeeda? Waa natiijadii maxay ahayday oo federaalku inoo keenay. Aa qabteen marka waraa qabiilkee tahay? Show qabiilkii la raadinayo ee la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ah. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay ma imalaysa, koox badan inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo bax, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii, uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya marka. Markaas wuxuu yidhi, Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimayo. Mid kale haddaan waddankeena u soo noqonno, innaga gudaheenna waxaan sheegnay ummaddeenna Soomaalida waa ummad isku af ah oo isku midab ah oo isku diin ah. Mushkilada haysatana waa mushkilada kursigan yaa qaadanaya iyo see lagu qaadanaya. Si heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay haddii la gaari lahaa, dhib ma dhaceen. Innaga mushkilada inagu dhacday waxay tahay dadku markay heshiiyaan ayay waxa ay heshiis ku yihiin samaystaan. Marka waxaa inoo kala hormarsiiyey, waxaa lainoo kala hormarsiiyey ama innagu baan isu kala hormarsiinay haddii la rabo, meeshii gadaal la marsiin lahaa ayaan soo hormarinay, oo ah heshiiska iyo kursiga horta yaa horreeya. Waxay ahayd marta heshiiskii inuu horreeyo, oo dadka heshiiska markay wax samaysanayaan dhibba kama taagno. Hadda ururada waxaad soo qaadeen maalan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ama shirkadaha ganacsiga ama ururada dhallinyarada ee xaafadaha, waa dad is ogol, waxay qabsan lahaayeenna way yaqaanaan. Markay doorasho samaynayaan inay wax dhistaan heshiisay ku yihiin. Ciddii soo baxda marka oo markii la doorto soo baxda, wax dhiboo ka taagan ma jirto. Maxaa yeelay dad heshiisa ah wax samaystay. Wixii shalay aan isla samaysanay aan isla wadno way ogol yihiin. Marka ardaydu maalan doorashaa la gelayaa, ururkii ardayda jaamacadda la samaynayaa, kuliyaadka kala duwan dad laga soo ururinayaa. Markaas waxaa leeyahay intaas oo la isku daray ayaa waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye doorta. Ayaga dhexdooda way isdoordooranayaan, midaa soo baxaya. Kuliyaduu dhigto muhiim ma aha, ama computer ha dhigto ama caafimaad ha dhigto ama injineeriya ha dhigto ama shareeca ha dhigto, ardaygii soo baxa asagaa bes dadka dhan way wada raaceen. Waxay leeyahay guddoomiyaha ururka jaamacadda ee sanadkan intaas waa hebel. Sanadka markuu ka dhammaadana haddana mar kale la isu imaanayaa, doorashaa la samaynayaa, mid kale ayaa haddana la dooranayaa. Halkii ayaa la maxaa la sameeyey? Heshiiskaa la hormariyey, kursigana waa la dib marsiiyey. Laakiin innaga siyaasadda maxaa la sameeyey? Kursigaa la soo hormarsiiyey, heshiiskana gadaala loo dhigay. Marka kursigii markii la qabsado, dad aan heshiis ahayn kursi markay isku qabsadaan maxaa dhacaysa? Ilan heshiis uguma ahe in la islugooyo. Marka waa kaas, adna qaadahe, waa kaas, anna waan qaadani, qaado, waa kaas, waa la dhaqaaqi waaye. Marka waxaa inagu dhacay marka nidaamkii ummaddan wax loogu dhisi lahaa, nidaam ayagu Soomaalideenna ka imaaday horta ma jiro. Federaalka Soomaalida maqaltay, federaala la yidhahdaa. Kuwaa marmar waxay ku dhahayaa federaalkan doorannay ay dhahayaan. Yaa ina weydiiyey horta? Qof ina weydiiyey weli ma aragteen oo dhahay maxaad rabtaan? La isma weydiinin. Waxa kolba meel sida carruurtii, carruurta waxaa la moogtay markii baadiyaha la guuraayo, meesha loo socdo ma yaqaanaan carruurta. Masaafada ay u jirto meesha loo guuray ilmuhu ma yaqaanaan. Waa la lugeysiina, way soconayaan ilmuhu. Markay daalaan waxoogaa socdaan, waxay leeyihin waan daalnay, xaggee la degi doonaa? Markaas Allah maasagaa dhib leh, geedkaasaa la degayaa. Jidmaa geed ka dhammaanaya. Marka ilmihii yara geedkuu fiirina, marka geedkaa soo socda, waa la socdaa, waa la socdaa, geedkii uu haddaay fiirinaya waa la soo gaaray, maba la degaaye. Waa kii geedkii waa la gaaray, adi geedkaas fiiri, adiga kan maxaa ka rabtaa? Maalin walba waxoogaa marka la socdaba geed kale loo tilmaamaa. Mar uu rafaaday, casarkii la gaaray, alle waa ka meeshaan u soconnay. Sidii camal ay nagu dhigeen. Waxay dhahay haye Soomaaliya tiina nidaamkiina siyaasiga see loo dhigayaa? Markaas maya, waa lidiin samaynayaa, geedkaasaa la degaaya. Kolba say geed noogu soo wadeen, hadda waxayna soo dejiyeen geed la yidhahdo federaal. Aw federaalow maxaa tahay adiga? Waxaan naqaanaba ma ahane, awowgeenna kumuna soo dhaqmin, waxaan horay u aragnayna ma aha, waan maqalnay isagoo buwaagta ku qoranaya sida ay tahay. Yaase loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dad qowmiyaad kala duwan ah oo isku diin ahayn oo isku luqad ahayn oo isku qowmiyad ahayn oo laakiin haddana dowlad ay ka dhaxayso. Yaa waxaa leeyahay federaal wax la yidhahdo ka dhexeeye, Qowmiyad hebele idinkana meeshiina jooga, qowmiyaddaa kalena meesheed ha joogto, qowmiyaddaasna meesha ha joogto, qowmiyaddaas meesha ha joogto. Intaa oo la isku darayna waddankaasaan isku nahay la socda, federaalaan isku nahay. Hadda maalan Etoobiya oo kale ka soo qaad, inta qowmiyadood ee degan yani isku mid ma aha. Qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Hereriyiinta, Banishangoolka, yani inta qowmiyadood ay kale yihiin, qolo walba meesheeday waxay ku leedahay maamul goboleedkooda, waa qowmiyaad. Laakiin Soomaali u imow, qowmiyadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, qowmiyad kale waa la inoo waayey, federaalna waa lainagu soo tuuray. See yeelayna marka? Markaasaa waxaa la yidhi markaa gobol gobol ha laga dhigo. Gobolkii waa dad isku mid ah, waa isku qabiil. Haddaa qabiil qabiil haddii la dhihi lahaa, qabiil lagu kala geeyey iyo qabiil lagu kala bixiye male. Marka dhakhtarku hadduu daawo kuu soo qoro, cudur aan ku hayninna uu daawo kaaga qoro, qofkan malaria laga helay, malaria aa laga helay, positive malaria aa loo soo qoray. Haye, soo lama rabo malaariyada daawadeeda in loo qoro? Haddii daawadii malaria daawo aan ahayn loo qoro, malaariyadii ma tegeyso, wuuna ku sii jirinaya. Marka Soomaali oo jirana la arkay, dhakhtaraa inoo imaaday, dhakhtar oo waxba ka siina uma inuu ahaa, federaal uu inoo qoray. Marka daawadii laynoo qoray waan ku xanuunsanay, waan ku jirnay. Marka hore waan sheegi jirnay oo si nadare, war waxan waa lagu xanuunsanayaa, daawadeennii ma aha tan tii laynoo qori lahaa, innaga ma ah. Innaga daawadeennu mushkila ayaa ina u dhacday. Mushkiladeennuna mushkilo hadda cirqi ahoo isir nacayb ahoo isdabargoyn ahoo noocaasa ma ah. Waa mushkilo ah kursigaan anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Farsamadii aan kursiga u wadaagi lahayna si kastoo la isugu dayey, si la isku waafaqsan yahay, ilaa hadda waa la soo saari la'yahay. Hadda maalan habka loo qaybsada Soomaalida waxay u qaybsadaan, bal cidda raalliga ku ah ha soo sheegta. Kuwa xataa kuraasta ku helay sida ay ku yihiin ay kuraasta ugu fadhiyaan raalli kuma ah, way og yihiin. War waxaan waa beenbeen, waa ognahay saan ku imaanay, saan ku imaanay waa ognahay. Laaluush iyo wax isdabamarin iyo dad maxay ahayd isku dir iyo saan yeel ayaan ku imaanay. Haye, saan yeelnaa? Sidii saxdayd lama haayo. Sidii saxdayd see lagu helaa? Ilaa hadda see lagu helaayo? Waaba meeshaan isku hortaagan yahay. Maxaa inaga soo baxay marka? Natiijadii soo baxay, daawadii aan la liqnay, waxaa soo baxay doorasho kasta oo la galo saddex cunug lay dhalay mataano. Kuraastii ay inoo badatay, waa laga dhergay kuraastii. Markaasaa intaas oo baarlamaan ah, intaas oo maxay wasiirre ah, intaas oo madaxweyneyaal ah, fud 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 barako ah meeshii ka dhacday, waa laga dhergay. Laakiin natiijadaasi qof kastoo caqli, qof kasta oo Soomaali ah markuu fiiriyo, waxaa inagu soo baxay dad waaweyn oo iska ciyaaraya. Weli maaragtay ninka dad waaweyn hadda ciyaarta carruurta ku ficleed moogtahay, wax aan macquul ahayn oo qof walba ogyahay inaysan soconaynin oo haddana la sii matalaya ka waran. Waxaan maqlay markii oo ardaydii wax la baraayo, yaa marmar waxaa la dhahaa masrixiye, waxa la yidhahdaa dhiga, riwaayad camal dhiga. Markaas ardaydu waxay dhigayaan marka mid oo maalan waxbarashadii ka seegseegay, mid waxaa laga dhigi maxay ahayd garsoora laga dhigi, mid askariya laga dhigi, mid waxaa laga dhigi tuug oo waxbuu soo xadaa la dhihi oo saas, mid riwaayadaa la dhahaa. Marka qof walba dowruu mateli. Marka kii garsooraha garsooraha laga dhigi, meel baa la fariisin, koo la soo qaban, isla ardaydii leewaay. Markaas waxaa laga rabaa marka qosolkaa iyo majaajiladaas iyo fikrad markaa la gudbinaayo oo ah dibjirnimadan iyo waxbarasho kaharitaanka xumaatada ay leedahay. Koo ka haray jaamacaddii oo seegseeg noqday, kii la jilayaa, kii oo la soo qabanaayo oo wax la baraayo oo marka dambena qof fiican noqo. Waa masraxiyad. Siyaasaddeeni hadda waxay iska noqotay un masraxiyaddii ilmuhu ay dhigi jireen oo kale. Haye, adiga xaalkaaga ka waran? Annaga ii soo aruuri maxay ahayday xildhibaan maan weyna aniga, hebel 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 waa qortay, idoortaba idinka waa ku dooranay, madaxweynaad tahay. Haye, madaxweyne xagga istaag, adna madaxweynaad tahay, adna xildhibaanaad eber. Taas maxay tahay marka natiijadeeda? Waa natiijadii maxay ahayday oo federaalku inoo keenay. Marka alxamdulillah hadda waxa ay tahay horta inaan fahmnay wax weyn waay. Soomaalida waxay ku maamadaa balaayo ma fiicnay dhahin, wax aragna ma xumo. Dadkii laga kari lahaa war waxaan wax ma naqaan aan dhihi jirnay ma wuu tarayaa. Maanta soo lama taagna mowqif ah doorasho kasta oo la sameeyaay madaxweynayaasha lay sii badinaysaa, wax natiijaha kama soo baxaayo. Haddaan dib la isugu noqonayo, war waxaan daawadan waan ku jirayna ma anfacaysa, mid kale ma raadinaa. Dhallinyarada laakiin fursad waxay u tahay wixii aan soconaynin markii intii korka dadka laga saaro ay arkaan inaysan soconaynin, cashir fiicana ka soo baxaay. Kuwii nagu korka naga soo saarayna wayna waardaysanayaan. Maanta dadka Soomaalida aan ahayn ee farsamadan inoo sameeyey maantoo kale ugu fiican say ugu jecel yihiin ay maanta u taagan tahay. Waxay ugu fiican yihiin, waxay ku faraxsan yihiin, war horta wixii aan u dejinnay, maabkii aan u dejinnay ee kala googoynta ahaa, horta xagguu inoo maraayaa?
Markay iswaraystaan maxay dhahaan marka? Waa sidii ugu fiicnayd. Soomaalida oo kala bixila oo qoorta iskula wada jirta oo natiijo la'aan ah marta ma soo gaarsiin. In tamsaskum xasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Way ku farxaayaan, laakiin ayagana maxay ka qaadeene? Afmaame waxaa la dhahaa abaarbadheeda agoonkoo ka ilbaxee. Abaar kastoo imaata agoon lee ku ilbaxaaya, sida loo nooladuu fahmaa. Maalmaha hore uu yara rarfaadaa, abaaraa jirta, laakiin maalmaha dambe meelaha wax laga helay intuu fafahmo unbuu gaangiistar xoog la noqonaa marka dambe. Marka abaar kastoo dhacda agoon baa ku ilbixi oo wax ku fahmi. Marka mashaakil kastoo ina qabsada ummaddeennu wax ku fahmayso inayna cidna inoo maqnayn, in ummaddeenna la sii lugooyo oo hoos loo sii wada ma ogiye, ummad kor u socota inayna ahayn ayaa soo baxaysa. Ayagana maxay ka qaadeen? Waa ku fahmneen. Berigii dagaalada sokeeye waddankeenna ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la iska qaban moogtahay, qabiilkeed tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahayd markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kale ah. Soomaalidu waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaanee, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo laiskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaayo yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraya. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka, waraa qabiilkee tahay? Shoo qabiilkii la raadinayo la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ah. Haa, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay ma imalaysa, koox badan inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya marka. Markaas wuxuu yidhi, Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka inoo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimayo. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato oo dhaad cid inoo maqan ma jirto nimayo, innagu baa laynagu isu baabi'inayaa. Innaga aan isku tashanno, diinteenna ayaa xal inoo ah. Haddii aan daba orodno kuwa aan mu'minka ahayn hadda isteerinka inoo haayana, Qur'aanku suu inoo sheegay meel ma ina geyn doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Waxay idiin celinayaan meel dambe, waadna khasaari doontaan haddaad warkooda yeeshaan. Bal illaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaar idiin eh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Marka ummaddeenna alxamdulilahi waxaan ku faraxsannahay yacni wacyiga iyo isbeddelka ummaddeenna. Berigii hore waxyaabahan oo kale markay dhacaan mar horaa la isku dhammaan jiray, intaa iyo in ka yaraa la isku baabi'in jiray. Laakiin hadda maanta waxay taagan tahay dhallinyaradii iyo dadkao dhan waa la fahmay. Waxan waa ruwaayad la dhigaayo, run ma ahane, yaan ilmaha la isku dhammayni waayo macnaha. Marka maxaa yeelay kuraas dad isku haysta inay dhallinyaro isku halaagaan oy dhahaan adna soo bax, adna soo bax, adna soo bax. Dhallinyaradu waa inay isweydiiyaan, dhahaan, war adi maxaad walaalkaa u dilaysaa, adna walaalka maxaa u dilaysaa, innaga maxaa inooga faa'iida, maxaan ka helaynaa? Odayaala madaxa dadka isugu dhufanaaya, ayagiina meelay kala aadayaan, berina ayagaa isu imaanaya. Hadday heshiiyaanna dhallinyaradu waxay dhahaan waan heshiinay, kala jooga. Hadday isku dhacaan oo xisaabtii ay khaldanto oo kistii la isla fahmi waayo, ilmihii haddana waxay leeyihin ha waan isfahmi weyne, isku bilaaba. Waxaasaa waran marka war in la yidhahdo war raalli ahaada. Qof muslima qof kale muslimka waa walaalkiis. Kuraas ciddii isku haysata dadka ha soo dhex dhigto, ha tidhaahdo doorashaan rabnaaye, yaad u dhiibanaysiin? Taasna lama ogolo. Waxaa la isku waafaqay haddii ummaddan islaamka la yidhaahdo doorasho ayagu ha isdoorteen cidda ay dooranayaan way yaqaanaan. Qof Waddani ah oo wanaajinaya oo waddankiisa ka shaqaynaya ayay dooranayaan. Gaaladu xaasidnimadooda cadowga ay yihiin, ayagu doorasho way isu ogol yihiin oo markay doorasho galaan natiijadii u soo baxda way isku raacayaan. Innagana inooma ogolo doorasho inaan galno, oo haddaan doorasho galno wax ay soo baxaan way fiirinayaan. Haddii sidii ay rabeen ay noqon weyso waxay leeyihiin wax ka jira male. Hadday say rabaan ay noqotona waa sida ugu fiican. Hadda fiiri Masar oo kale, madaxweyne ayaa waxaa la doortay shan mar ah, barnaamij doorasho la galay, shantii marba shacbigu waxbay doorteen. Waa shan mar. Hadda waxaa moogtay qaarna waa laga guulaystay, qaarna shan mar oo doorasho la galayba waxaa guulaystay tayaarka islaamiga Masar.
Bes waxaa la yidhi sidaan soo mayn dhihi jirin, dimuqraadiyad baa loo baahan yahay oo meeshii dadweynuhu ay wax doortaan waa in loo ogolaado. Maxay ugu ogolaan waayeen marka haddii loo ogolaanayo? Askar ayay ku soo direen, waa la afgembiyey, madaxweynuhu waa la dilay, dadkii waa la laayey, waa lagu kala tegey. Kan afgembiga sameeyey haddii meeshuu wax ka afgembiyey waddan kale ay ahaan lahayd, intii cunaqabatayn la saaro yaa la dhihi lahaa sharciyadii waa inaad soo celiso, lagumana aqoonsanayo. Laakiin maxaa la sameeyey? Hadda Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey markuu tegay Siisi meesha, xataa waxaa madaxda kale markay imaadaan ra'iisul wasaaruhu uu ku sugo ee salaanta markuu salaamaayo, markuu soo gaaro ra'iisul wasaaruhu uu salaamo, muuna samaynin. Intuu meesha dhan ka soo wada baxay yuu jidka dhexdiisa, xataa meeshii lagu qaabili jiray madaxda maaha, jidka dhexdiisu ku qaabilay, ayadoo dadka ay qaylinayaan oo leeyihin war ninkan dad buu soo laayey, dimuqraadiyaddii ayuu afgembiyey. Awi dimuqraadiyaddii? Waa dimuqraadiyadda ugu fiican ayuuba ku taagan yahayba mar haddii sida annagu aan rabno uu noo yeelyeelaayo, halkaasay maraysaa. Marka waxaan soo gaarnay marxalada waa la i xoogi karaa laakiin la ima siri karo. Muslimiintu maanta waxay taagan yihiin waana la xoogi karaa, sax, dhaqaale waana laga badan yahay, ciidan waana laga badan yahay, waana la xoogi karaa. Laakiin berigii hore waxaa la samayn jiray, waa layna siri jiray. Kii khaa'inka ah ee daalimka ah ee ku dhibaayey yaa loo sacbin jiray, waxaa la dhihi jiray arninku fiicana madaxweyneheenna, ileen madaxweyne innaga noomaba ahee, dadkanuu madaxweyne u yahay. Marka berigii hore waa la isa siri jiray. Hadda waxaa la fahmay yaa madaxweyne ku ah, yaanse ku ahayn, yaa dantaada wada, yaan wadin. Caalamku maanta wax la siri kara ma jirto, oo wasaa'ilkan hadda maalan Facebooka iyo dadka warbaahinta iyo isgaarsiintu waxay keentay wixii xaqiiqada ah oo dhan dadku inay wada ujeedaan, ay wada arkayaan. Marka taa intii laga faa'iidaysto, waddankeenna inaan xaqiiq ahaan isu aaminno oon dhahno cid inoo maqan ma jirto, nidaamyada korka la inooga keenaayana wax aan khilaaf ahayn inooma keenayaane, innagu ummad Soomaaliyeed innagoo ah sidee baan u tashannaa oo waddankeenna aan waddan uga dhignaa, seen innagu isu doonannaa, halkaas in la soo gaarsiiyo. Cid cid ka adwo badan ma jirto, cid cid maxay ahayd maquunin kartana ma jirto. Waan la isku baaba'aya, waa la isku halaagsamaya, waqti un baa inaga dhacaaya. Marka fikrad kale waxay u baahan tahay dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ah inay dhahaan waxaan waa riwaayad la isu dhigaaye, xaqiiqa intaan isula imaano ummaddeenna iyo waddankeenna aan af u bixinno, sidaan inama anfacaysa. Marka khudbadeennu saas ahayd. Midda horena waxay ku saabsan tarbiyadii iyo taskiyadii iyo qiyaamihii iyo jannadii iyo naartii. Midda dambena waaqiceenna oo caalami iyo daakhiliba leh, oo ay tahay in gudahana aan ishagaajinno oo aan walaalowno, bannaankana ummadda islaamka wixii haysto dhibaato ah, ummadda islaamkaan qayb ka nahay, aan u ducayno qof kastoo muslima meeshuu dhib ku haysto Ilaahay inuu dhibka ka bixiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi l-aakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Rabbana laa tuzigh qulubana bacda idh hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka antal wahhab. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.